Kulan wanaagsan, halkan waa shabakada Raxanreeb. Waxaan ahay Harad Cali Guuleed. Waxaad iga barateen daawadayaal aalaba inaan idiin soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee gudaha, si gaar ah xogaha qarsoon oo aan is leenahay daawadayaasheenna shabakada Raxanreeb way la socon karayaan. Laakiin subscribe dheh oo gambaleelka furta si aad u heshaan xogahaas aan isku taxaluujino inaan idin soo gudbino. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre mar kale ayuu isku dayay inuu ka dego magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wafdi kale oo Xasan Sheekh Maxamuud ka wakiil ahna waxay ka degeen magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Puntland dhaleecaan cusub ayay u soo jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya. Maxay tahay dhaleecaantaas? Somaliland maanta doorasho ayaa loo dareeray. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan, laakiin subscribe-na dhaha oo gambaleerka furta si aad u hesho markii ugu dambeeyay gudaha iyo dibadda. Sidoo kale wararkeena waxaad ka heli kartaan baraheena bulshada iyo website-keena www.raxanreeb.com, halkaasoo English iyo Soomaaliba si joogto ah aad uga heli kartaan iyagoo ah wararkii ugu dambeeyey. Ku bilaabno qodobka ugu horeeya. Mar kale waxaa fashil ku yimid isku day la doonayay in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo deegaan doorashadiisu ay tahay Jubbaland uu ku dego magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland ayaa hore u sheegtay in gebi ahaanba ay xiriirka u jartay dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud sabab la xiriirta dowladda oo doonaysa inay farageliso arrimaha doorashooyinka. Horena wasaaradda arrimaha gudaha ayaa warqad uga soo baxday oo lagu sheegay in markaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu markii horeba ku joogay heshiis siyaasadeed, waxaa ka socda Kismaayona ay yihiin wax sharciga baalmarsan. Jubbaland dhankeeda jawaab mar ay ka bixisay waxay sheegtay in dowladdu ay doonayso in muddo kordhin iyo dastuurka Jubbaland iyo kan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tumato, saas daraaddeed Jubbaland ay xaq u leedahay in markaasi doorasho dadban ay ku qabato magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, waana waxa ay ka cararaysa xilligan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Waxaa socday wadahadallo hoose oo soo baxay oo sheegaya in ra'iisul wasaaruhu mar kale isku dayayey inuu tago magaalada Kismaayo. Shalay waa loo diiday in diyaarad gaar ah oo watay ay ka degto garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaa halkaas markii dambe gaaray wafdi kale oo ka socda dowladda Kenya oo dhexdhexaadinaya dowladda iyo weliba maamulka Jubbaland, oo toddobaadyada soo aadan la leeyahay doorashadu waa la boobsin doonaa oo doorashadu waqtiga loogu talagalay ka soka ayay markaasi ku dhici doontaa, sida ay sheegayaan dad xogogaal ah oo aan markaasi la hadalnay. Wafdiga Kenya ka socday waxay la kulmeen madaxweynaha raalli ahaada ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxay u sheegeen mar kale inay ka wakiil yihiin dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ujeedkoodu uu yahay sidii Axmed oo ay la kulmeen ay u keeni lahaayeen magaalada Muqdisho oo Axmed Madoobe ugu soo laaban lahaa miiska wadahadalka, meeshan looga saari lahaa doorashada Axmed Madoobe. Laakiin Axmed wuxuu ku adkeysanaya in doorasho dadban ay ka dhici doonto. Guddiga doorashada guddoomiye ayay doorteen, ku-xigeen ayay doorteen, xubnihii ayay doorteen, kulankooda ugu horreeyeyna magaalada Kismaayo ayay markaasi ku qabsadeen, taas oo ay muujinayso sida la leeyahay dardarka xoogan ee ku socoto doorashada Jubbaland in markaasi lagu qabto. Ra'iisul wasaaruhu mar kale ayaa la leeyahay erge ayaa wadahadal la fura ayuu qorsheynaya inuu diro magaalada Kismaayo ama taleefon ay ku wada hadlaan. Laakiin gebi ahaanba Jubbaland waxay sheegtay in diyaarad ka soo baxda Muqdisho oo ay saaran yihiin mas'uuliyiin dowladda ka tirsan aan kasoo degi karin garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale diyaaradaha ayaa digniin la siiyey, waxaa laga codsaday oo Jubbaland ka codsatay inay iska fiiriyaan xogta cidda kasoo qaadayaan Muqdisho ee keenayaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxay Jubbaland ay sheegtay oo u digtay inaysan diyaaraduhu aysan soo qaadi karin xubnaha dowladda, gaar ahaan xukuumadda, kasoo qaadi karin Muqdisho, ka dejin karin magaalada Kismaayo, soona gudbiyaan cid kasta oo kasoo raacaysa magaalada Muqdisho xogtooda, cidda u socoto iyo sababaha ugu weyn ay ugu socoto. Taasna culeys kale oo markaasi hadda soo kordhisay maamul goboleedka Jubbaland. Ciidamo ka duwan kuwii hore ayaa la keenay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa iyo cidda kasoo degaysa magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wafdigaad markay magaalada Muqdisho yimaadaan ee ku sugan magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayay la kulmayaan, way u kala dabqaadi doonaan labada dhinac ee dowladda iyo weliba maamul goboleedka Jubbaland. Jubbaland way ka go'an tahay markaan in doorasho qof iyo cod ay ku qabato, doorasho dadban ay ku qabato magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dowladda ayaa isku dayeysa ayay leeyihiin xoguhu in doorashooyinka kale ay ku qabato meelo kale oo amni ah oo ku yaala Jubbaland.
Si gaar ah gobolka Gedo ayaa isha lagu hayaa. Lama oga deegaanka ay noqon doonto, laakiin dhinaca kale waxaa taas ka hor imaanaysa xogtaas inay jirto in maamulada qaarkood ee degmooyinka gobolka Gedo ayba taabacsan yihiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Dowladdu xoog kasta ayay gelisay in markaas ay ka hortagto doorashadaas, laakiin taas suuragal ay noqon weysay oo Jubbaland doorashooyinka ayay isku diyaarinaysaa. Guddiga doorashooyinka ayaa tallaabadii ugu horreysay qaaday, qabanqaabo xoogan ayaa ka socota oo loogu diyaargaroobay doorashada. Ciidamo fara badan ayaa la dhigay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, wadooyinka ka baxa iyo kuwa soo gala magaalada Kismaayo. Dadka waa la wareysanayaa halka ay u socdaan, si gooni ayay gaadiidka iyo dadkuba loo baaraya, taasoo lagu tilmaamay inay qayb ka tahay dadaalada Jubbaland ay ku doonayso inay ku xaqiijiso amniga magaalada Kismaayo inta ay socdaan ololaha doorashada. Cabsida kale soo kordhata waxa weeyaan in Axmed Madoobe uu doonayo in uu 30kaas maalmood ka soko la kala tuurto ama la kala tuuro doorashada maamulka Jubbaland, taasoo culays kale ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Si kasta ayay iskugu dayeysaa dowladdu, waxay isku dayday in ay Kismaayo u dirto Axmed, u dirto ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo deegaan doorashadiisu tahay Jubbaland, waa loo diiday. Maanta oo Arbaca tahayna wuu isku dayay mar kale in uu magaalada Kismaayo ay, laakiin way fashil ayaa ku yimid wadahadal la doonayay in magaalada Kismaayo uu ka tago. Axmedna waxa uu sheegay dowladda waxa ka socda inaysan soo gaari karin magaalada Kismaayo oo xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ba uu dhammaaday oo halkaa uu ku ekaa, sida markaasi Jubbaland warqad qoraal ay soo saartay u sheegtay dhaqdhaqaaqa magaalada Kismaayo gaar ahaan garoonkan la socon doonto. Lama oga sida loogu guuleysan doono in mar kale Xamse Cabdi Barre isku dayo inuu tago deegaan doorashadiisa Jubbaland. Haddii taas ku fashilmay, micnaheedu waxay ka dhigan tahay in ay kala furteenba Axmed iyo Xamse Cabdi Barre oo saaxiibo ahaa, maadaama Xamse loo diiday inuu tago magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xamse waxba uu ka geli waayey arrinta Jubbaland. Waxay micnaheedu tahay in Jubbaland ay qabsanayso doorashadeeda ay u madax bannaan tahay sida uu qabo dastuurka maamulka Jubbaland iyo kan dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladdu waxay doonaysay in muddo sanad ah loo kordhiyo Axmed Madoobe, kadibna doorasho dadban, doorasho qof iyo cod ah lagu qabto dalka. Taas Axmed Madoobe iska diiday, laakiin saddex maamul goboleed ayaa ogolaaday oo kale ah Galmudug oo Axmed Cabdikaari Qoorqoor maruu ku laabtay magaalada Dhuusamareeb uu sheegay in diyaar uu yahay in Galmudug lagu qabto doorasho qof iyo cod ah, inkastoo uu hadlin ninka la yidhaahdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen, haddana lama oga sida wax iska bedeli doonaan in kale. Guudlaba sidoo kale, laakiin ninka hadda hadlay waa Qoorqoor oo sheegay arrinta, laakiin xilli kasta waxbaa isbedeli kara. Dhinaca Puntland haddii aynu, wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Caydiid Dirir waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya in markaas ay xanibtay Facebookyada dadka dhaliila dowladda federaalka Soomaaliya. Dirir waxa uu nasiib darro ku tilmaamay qoraal uu soo saaray in dowladda hadda isku dayeyso inay xanibto dadka afkaarta ka dhiibanaya baraha bulshada ee markaasi dhaliila dowladda federaalka Soomaaliya. Taas waxa uu ku tilmaamay mid xilligan aan loo baahnayn in la qaado, sida wasiirka warfaafinta uu ku sheegay war qoraal ah oo xafiiskiisa ka soo saaray. Dowladdu hore waxa uu eedeeyey in ay ku fashilantay in adeegyo muhiim ah oo bulshada loo qaban lahaa aysan u qaban, taas beddelkeedna ay ku meermeersanayso, sida hadalka u dhigay dowladdu, dadka baraha bulshada ku jira ee dhaliilaya dowladda uu hogaamiyo Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana uu ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya wasiirka warfaafinta maamulka Puntland in arrintaas ka digtoonaato oo markaasi aysan qaadin tallaabooyin lagu caburinayo dadka shacabka ah, gaar ahaan dadka isticmaala baraha bulshada. Inkastoo wasiir ku-xigeenka warfaafinta goordhow hadlayna uu arrintaas iska baryeeray oo uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan xirin baraha bulshada ee ay leeyihiin dad markaasi caanka ah ee baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka. Arrimahan oo idin waxay ka dambeeyeen kadib markii la xiray dhowr account oo bara bulsho ah oo aada loogu dhaliilayay in walaba dowladdu uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca Somaliland, saan wararkan ku maqlaysiinba, Somaliland maanta doorasho ayay u dareertay, saddex xisbi ayaa tartamaya. Waxaa markaasi kale ay yihiin madaxweynaha hadda talada haya Muuse Biixi Cabdi Ciiro, sidoo kale Faysal Cali Waraabe. Dadka deegaanada Somaliland ayaa codkooda dhiibanaya. Waxaa la arkayay dadka oo safaf dhaadheer ugu jira in codadkooda ay dhibtaan. Amniga iyo aada loo adkeeyey. Waxaa sidoo kale la yareeyey dhaqdhaqaaqa gudaha magaalada Hargeysa ee Somaliland. Sidoo kale deegaanada kale ee maamusha Somaliland ayay dadku codadkooda ay dhiibteen oo markaasi doorashooyinka guud ahaan ay u dareereen. Dadka Somaliland ayaa markaasi u kala codeyn doono saddexdaasi xisbi, saddexdaas musharax markaasi ka kala socda oo markaasi ku loolami doona doorashada ka dhaceysa Maanta oo Arbaca ah deegaanada maamulka Somaliland. Amnigan aad ayaa loo adkeeyey, dadkuna safaf dhaadheer ayay ugu jiraan weli in codadkooda markaasi ay dhiibtaan oo markaasi codkooda ay ku eelo baxaan. Waxaana la filayaa in Somaliland isbeddel weyn oo muuqda markaasi oo ka dhaco. Qodobadaas ayaa ugu waaweynaa. Haddaad nagu cusubaa, subscribe dheh oo gambareerka furta si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Waxaanad Cali Gudadoon leh saas iyo nabadgelyo.